Waraa dhawaan salaamayaa, soo dhawaada. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Intii weli sooman iska dulqaata, adduun kala duwanaa la joogaa. Reer Yurub iyo Ameerika iyo weli waa dhiman yihiin. Afrikaanta annagu waa naaxne, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Maanta dagaalaa dhacaa la yidhi halkaa iyo Laasacaano. Ummadda Ilaahay ha kala qabuujiyo, waa bil Ramadaan. Soo dhawaada. Haddaan nagu cusubtii nagu soo biiri, videogana like-ta, share-ta iska sitaab. Waa janankii Riiran Karun sheega arrimaha Soomaaliya. Waa ninka wuxuu sheego madaxweynaha Soomaaliya xataa ka daba sheegood ogtiin arrimihii isbaarada. Yaa marka nin warkiisa lagu laalaabto maaha ninkaanu. Marka sii gudbi videoga, ha baqaylin, baqayl ma liibaanaa la yidhi. Ninkaanu lagama yaabo inuu kugu xadgudbo, lagamana yaabo inuu been kuu sheego, lagamana yaabo waxaanad lahayn inuu ku siiyo, waxaad leedahay inuu kaa reebo. Soo dhawow marka, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maanta waxaa la yidhi maanta dagaalaa dhacay. Anigu hawada inta badan ka maqnaayo, Aadan Yabaalaan jiray iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliya, isbaara qaadidda ciidamada meelaha lagu laayay, sidii xaalkooda loo badbaadi lahaa inta hartay, qalabkii cuslaayay wateenu la burburiyood ogtihiin oo Turka ugu hagarbaxay ciidamada Soomaaliya. Wixii anugu marka maanta Shabeellada dhaxaan jiray, safarkaa madaxweynaha lay weydiiyaa, ma ogeyn meel kale. Xilli dambaan maqlay in maanta dagaal dhacay, rag layska dilay. Bilsoona la joogaa, odayaalo nabadeedna waa baxeene. Waxaan biis dhahay geed hoosteeda lagu xaaltami jiraye, waa la soo gebagabay doonaa. Rag waa isdilaahe, waana heshiiyahe. Waxaa igu maqaalaa in la diriiray argagixisada SNMna laga furtay laba baawur. Dhimashada labada dhinac iyo khasaaraha kala gaaroo kale ma ogi. Labada baawuraan arkay sawiradooda, laba Cabdibilo ahaa, mid waa caddaa, midna kalar kaluu lahaa. Labadaasaa laga haabtay. Nimankan waxay siireen odayaalaha nabaddu intayna imaan ka gaarsiiya, waa SNM-ta. Odayaalihii waxay joogaan Garawe. Waxay yidhaheen annagu odayaal Soomaaliyeedaana lagu yeeraa, odayaal Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan odageeda. Dhinacaanu siduu rabo iyo dhinacaanu siduu rabo shaqo kumeli, shuqul kumeli. Laascaanaan tegaynaa, dhibaatadii ciidamadu geystaana arkaynaa, burburkaan arkaynaa, dhimashadaan arkaynaa, waa qiimaynaynaa, jeebkaan gashanaynaa, waa baxaynaa, Hargeysaan tegaynaa. Waxaa la isku dayay, Soomaali waa taqaaniin, oo weliba SNM isku dayday oo Muuse Biixi isku dayay odayaaluhu odayaalo asiga u shaqeeya inuu ka dhigo Irir iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii Xasan Shiikhii wiilkuu watayoo Saadiq John ay gabadha la sii jiray Geelle iyo wixii inta odayaalaha jeebka loo buuxiyo. Waxaa la rabay inay dhinacaana galdarro saaraan, dhinacaana ay gar saaraan, yidhaaheen waa dowladaha loo hoggaansamo. Ilaahay mahaddiis waxa ah marka odayaashii waxay yidhaheen annagu odayaal Soomaaliyeed soo ma nihin? Magacaynu horta waa haa. Iriraana shaqo ku lahayn, Daaroodaana shaqo ku lahayn, Diraana shaqo ku lahayn, Geellaana shaqo ku lahayn, Muusaana shaqo ku lahayn, SNMaana shaqo ku lahayn, ciidamada hubaysanoo Laascaanaana shaqo ku lahayn. Shaqadaynu waxay tahay dirirtaas iyo sidii dhibku u dhacay iyo wixii aan odaynimo ku xallin karno inaan xallinno. Cid galaangal nagu yeelan karto, cid warka sidaan rabno nuugu qori karta ma jirto. Muuse wuxuu iska soo jaray marka haddii sidaan raba ayna soconaynin, inaan Hargeysa kusoo hormarayn oo waxaan u sheegay ayna Laascaana la tegeen, ma imaa karaan, maba imaa karaan, Soomaaliyaba ka mid ma nihin uu yidhi. Marka odayaasha odayaal Soomaaliyeed soomaa, annaguna Somalilaana nahay. Marka war dadku kor Soomaaliya ka wada yihiin, afkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo dhiiggii waa isku wadamidii degaankii, halliidan xalliya waa wax nala xalinaa ma jirto yidhi. Annagu Somaliland aan nahaba, Soomaaliya maba nihin. Haddii kale odayaasha horta Hargeysaa yimaadeen, odayaasha horta weli Garaway joogaan. Muuse marka asigoo ka duulaayo oday soo socdaa inuuna ka soo gaarinuu saaka duulaanka soo qaaday, jilbaha aa loo aasay, wixii ku dhici jiraana ku dhacay. Waxaan leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed ee sooman, Muusow dagaalka ha gelin, hana baabi'inna, ka leexo. Adigu ma dhalin, habari odayay ka dhimana reeray lihiin, ha dhibin. Reer Laascaano waaba laga qaldiyay, ayaga lalamaba hadli karaba. Nin gurigiisa lagula soo duulay waa naftiisa iyo maalkiisa qofkii difaacana waaba shahiida layidhi. Culammadaa tiraani maa idhi, qofkii gurigiisii loogu yimid cid la hadli kartaa ma jirto, cid muslimoo la hadli kartaa ma jirto. Naftaada iyo maalkaada difaaca haysaa mugta. Guriguu Laascaano ku dhistay nin joogoo loogu yimid, kaas waaba shahiidkii la sheegaya. Waxaan ka qaban karnaa war male nimankaasu. Nimanka lala hadlaa waa SNMta argagixisada wa oo soo duushay oo dad gurigeeda kula soo duushay.
Dadku dowladdaada iyo maamulkaada haddayna rabin, qasab kuma lihid. Qofkaanu gurigiisu kaa ceshanaa, inuu ku dhintana xaqu u leh, xaqu u leh. Shabaab maxaa lagula diriroo hayaa? Dhulkaa laga ceshtoo hayaa. Deegaanka iyo dadka waxba ku malaan, waa ilmo kabalo oo socdo oo diin wadin. SNMna waa sidoo kale. Marka ninka Hargeysiya Burco ka soo duulay oo dumar iyo carruur hurdo Burco Laascaanoo dilaayo, in layska celiyaaho waajib muqadasa waa. Dagaal joojiye iyo jooga iyo dhulmaantuu jooga ciday kartaa maba jirtaba. Nin gurigiisu loogu yimid haddii sii socdaanay Burco iyo sii maraana dhihila waa qaldantiine, intaa u socoteen gadaala degantiina soo laabtay. Laakiin nimankan gurigoodii joogaan, kuwaanaa qaldan, kuwaanaa qaldan. Waa haddii Soomaali hebel adaa qaldan la dhihi karo, waa haddii Soomaali runta loo sheegi karo, waa haddii dad la kala celi karo. Haddii baasha Cali Garle, Caydiid Garle ay tahay oo qofka qaldan loo sheegi karin oo dhinacba dhinac iska taageero, ilmaadeerayaalo, taas cadaaladana kuma jirto, soomaalinimadii islaamnimadana kuma jirto. Nimankaa Laascaano degan waa laga qaldan yahay. Gurigoodii waa la duqooyo ahaa, sartay ayagu dhiseen, lacagtooda ku dhiseen, waayo waxa hoobiyaha lagu dumihayo lagu yimid. Waa marka nin garle iyo nin galdaran. Muuse waa galdaran yahay, kuwaana garay leeyihin. Qodobkaas waa ka baxay. Qodobka labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed khawaariijta dhulka ay joogaan inay iska dul qaadaan. Cawada isbaara kama hadlayno, isbaara warkeeda madaxweynaha dhammeey, generaalkuna waa sheegay. Argagixisada in iska celinaan layna. Waad aragteen dhibaatada loo geystay ciidankii Soomaaliya iyo gaadiidkoodii. Qof aanan arkin nuguma jiro. Inaan ka taxadirnoon, iska celinoon, la shaqayna ciidankaasoo meesha argagixisa soo maray aan sheegnaana laga rabaa. Madaxweynuhu soo wadama dheen dariiq kasto askari ma istaaji karnee, dadka la shaqeeya. Meelaha sartu ka quruntay oo dadka lagu baabi'iyo oo hubka lagu baabi'iyo oo gaadiidka lagu baabi'iyo waa is ogyihiin. Hadday arkaan argagixiso socoto, ha soo diraan taleefon, ha la iska celiyooy ha dhahaan. Argagixisaana soo martay, iska celiyooy ha dhahaan. Haddaanad saas dhihin, waxa loo socdo waa ilmahaada iyo walaalaha iyo gurigaadii iyo degaankaadii. Waa ree Aadan Yabaalow, talaa idin siina. Guri weyn oo Shabaab Aadan Yabaal ka dhisay maaragtay, filla Aadan Yabaal la yidhaahdo maaragtay. Shabaab markuu tegay gurigiisu adinka idiima soo harin. Degaankiina sidaasaad u leedihiin, iska celiya nimankan, iska bixiya, isdhaafiya. Waa idin dhex joogaan. Ilaa idinku dhaariya feer nasiibkaa idinka batay meesha aad degantihiin. Soomaalida kale haddii degi lahayd, adduunkii janno ku geli lahayn wallaahi. Inta Hiiraana idinka jirto Shabaab ma joogo, mana idinka yimaado, weligeed lama arkin, lamana maqal. Cad noolaa idinka jiro, sida dhulkiina laga yimaad maaha. Hiiraan qadkeedu waa idinka xiran yahay. Intana Muqdisho idinka jirto, dowladdii oo dhanaa deganoo Shabaab kama yimaado. Intana baddiyaa idinka jirto, badka xagga lagama yimaado. Shabaabka idin dilo oo ciidanka idinku dhex laayo oo saraakiisha idinku dhex dilo, isla adinka waa oo idin dhex jooga. Meel kaloo ka yimaad ma leh. Hal meelaa idinku furan bas, ayadaasna xataa Shabaab ka yimid ma aragno, waa fogta, waa Ceelbuur iyo Wabxo. Murursadaha dhinacuu idinkala degan yahay basoo Shabaab jooga. Dhinaca Xawaadle idinkala dega Shabaab ma joogo. Dhinacna Muqdisho idinkala degan oo Shabaab ma joogo. Dhinacna badaa idinka jirto, bad Shabaab ma joogo. Dhexdiiyaad degantihiin, afarta dhinacaa difaac idinka jira. Dhexdii gudihiinniyaa laisku dilo hayaa. Marka maalin Bexera loo dhaca, saaka Macawislaa loo dhaca ogtihiin oo haaguf laga sii. Shalay ciidana Nuurirgood looga siiya haagufoo ogtihiin. Maalintii ka horeysay Hilowla Gaabo iyo waxaa ogeedeen Nuurirgood iyo Ceelbacda ogeedeen. Meel uu Shabaabkaas ka yimaadaan male. Adin intaas dhexdaasuu ku jiraa. Inta kama yimaado, inta kama yimaado, inta badaa jirto, inta Muqdishoa jirto, inta Hiiraanaa jirto, isla gudihiiyuu ku jiraa. Meeshaas degantihiin. Dadka kale hadday deganaa lahayeen ka warrama, soo janno ma galeen? Ninkaad adigu dhinac ka xigta ka warranoo Shabaaba oo dhinac Baay iyo Bakool ka xigta ka warran oo meel walba.